Weli waxaad dhegaysanaysaan idaacadda Aftahan Video Production. Dunida meel walba oo aad ka joogtaan, wakhti wacan ayaanu idin leenahay. Saacadduna waxay imika abaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii subaxnimo ee Subax Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa kasoo gudbinaya stuudiyaha idaacadda Aftahan Video Production ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooryaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba umaanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan gugoyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Barnaamijkeenan arooriyaad ee Subax Wanaagsan, hadduu Alla idmo, waxaynu gebi ahaanba ku faaqidi doonaa wadahadaladii dhex maray maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca oo arrin cusub ay kusoo korortay. Baarlamanka Galmudug ayaa dharaar cad kasoo horjeestay heshiiskii dhex maray hogaamiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca Sheekh Shaakir iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Qayladhaanta baarlamanka Galmudug ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxayna meesha ka saareen wadahadaladii Jabuuti iyo Muqdisho uga furmay labada hogaamiye Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhegaystay, adiguna waad ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijka subaxnimo ee Subax Wanaagsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijku waxa uu gaar u yahay idaacadda Aftahan Video Production oo dhegaystayaasha dhinaca YouTube-ka kala hadasha. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waa hagaag, weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii arooriyaad ee Subax Wanaagsan. Wadahadaladii dhex maray maamulada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug State oo ay kasoo baxeen natiijo wax ku oola, islamarkaana ay qayb weyn ka qaateen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti, ayaa waxaa muuqanaya wakhtigan in qulqulato cusub ay ku sogtay, islamarkaana bog cusub uu yeeshay wadahadaladaasi. Baarlamanka Galmudug State ayaa dharaar cad diiday wadahadaladii dhex maray maamulada Ahlu Sunna Waljamaaca, xilli la ogyahay labada maamul in ay ku wada heshiiyeen qodobo ay qayb ka tahay in awoodda maamulka Galmudug inta ugu badan la siiyo maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wuxuuna heshiisyadaasi ka kala dhacay magaalooyinka Jabuuti iyo weliba Muqdisho. Dowladaha Jabuuti iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kala dhexdhexaadinayay maamul goboleedyadaasi Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug State. Waxay yidhaahdeen baarlamanka Galmudug wadahadaladaasi waxa ay ahaayeen kuwo aanan baarlamanka Galmudug lagala tashan, islamarkaana aysan jirin baarlamanka Galmudug waxyaaba ay kala socdaan. Waxayna hoosta ka xariiqeen haddii wadahadal uu dhacayo in ay muhiim ay tahay in ay ka warqabaan baarlamanka, mar haddii baarlamanka ay matalayaan shacabka Galmudug State. Waa kuwan qaar ka mid ah baarlamanka Galmudug State oo la hadlay idaacadda Aftahan Video Production, iyagoo cabasho weyn ka ah wadahadaladii dhex maraya Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug State ee ka kala dhacay magaalooyinka Jabuuti iyo Muqdisho, islamarkaana ay kala dhexdhexaadinayeen dowladaha Jabuuti iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Annagoo ah xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, wixii ka dhacay galabta madaxtooye Villa Soomaaliya ee lagu sheegay heshiiska inaysan inay ahaayeen wax xaaraan ah, aan waxbana ka jirin, laguna burburinayo Galmudugta dhisneed, laguna taageerayo koox mucaarada. Marka arrintaas waa ka soo horjeednaa, waxaana u sheegaynaa dadka reer Galmudug inay arkaan dhibaatada lagu hayay Galmudug saddexdii bilood ugu dambeysay oo hoggaankeedii uu ku hayo oo madaxda dowladda federaalka ay ku hayso. Dhibaatadaas waxa weeye ma dulqaadanayno, mana yacni ma garanaysaa ay sheegeen, mana aha wax sharci ah wixii galabta halkaa lagu soo dhoodhoobay, mana aqbalayno. Haddii heshiis uu jiro reer Galmudug war kama hayaan. Laba nin baa meeshaas iyo koox baa meeshaas wax ku soo xarxariiqatay. Sharciyan waxay ahayd heshiis markii la galaayo in loo dhan yahay. Meeshaan beelaha wax isku darsaday, dad baa wax isku darsaday, wakiilay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin. Sharci kasta oo la galana waxay tahay in baarlamaanka la hor keeno. Baarlamaanka oo aan ansixin in galabta Villa Soomaaliya madaxtooye lagu qabto waa xaaraan weeye, waana ka soo horjeednaa, wax la aqbalayana ma aha. Waxa weeye sidaan horeyba u sheegay, heshiiskaas wax ansaxa ma aha, wax Galmudug og tahayna ma aha. Nin xilkii laga qaaday oo fakad ah oo u galay koox mucaarad ah iyo kooxdii mucaaradkaada arrintan ka dhaxaysa, wax Galmudug u yaalla ma aha. Galmudugna waxa weeye shaqadeedii iyo hawsheedii iyo sharciyadeedii xarunteedii bay ka socotaa, waana waxna uma dhibayo heshiiskan Galmudug. Wixii ka yimaado oo dhibaatana waa ka digaynaa. Madaxda ugu durbaantumaysa Villa Soomaaliya ha ka fiirsadeen Galmudug burburinteeda. Yaa dhib badan baa laga soo maray, waqti baa lagu bixiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey, ma ka soo waaqsato Galmudug hadda in dib loo burburiyo. Waxa meesha lagu hayana waa burbur Galmudug wey, mana soconayso, mana aqbalayno. Galmudugna waxa weeye doorashayba awalba u taagnayd madaxweyne 15-ka bishan, doorashadiina waa dhacaysaa, ciddii ka soo qayb galaysa waa u furan tahay. Dhammaan reer Galmudugna waxaan ugu baaqaynaa inay ka digtoonaadaan shirqoolka iyo hadimada lagu burburinayo ee loo dhigayo oon laga fiirsanin, ha laga fiirsado. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan rabnaa halkan inaan uga hadalno arrintii maanta ka dhacday Villa Soomaaliya oo loogu magac daray heshiiska Ahlu Sunna iyo Galmudug. Waxaan rabnaa inaan caddayno inay waxa meesha ka dhaca aysan ahayn wax Galmudug u cuntama ama dastuurkeeda iyo jiritaankeeda waafaqsan. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto Galmudug. Waxaa la dhisay 2015-kii bishii Abriil ayaa shirkeeda lagu daahafuray 14-keedii magaalada Cadaado lagu sameynayay. Waxayna ka bilaabatay erge loo xareeyey, shirweyna lagu qabtay, ergaa la xareeyey, dastuur baa la qoray, dastuurkii baa ansixisay. Waxaa halkaa kadib la xareeyey odayaal dhaqan, xildhibaanay soo doorteen, madaxweyney doorteen. Cid awood u leh ama xaq u leh inay dastuurkeeda iyo wixii ummaddaa ku heshiisay ay garab marto oo go'aan shakhsiya ka qaadataana ma jirto. Waxaan rabnaa marka waxaa la sameeyey Galmudug waa masiir ummadeed, ummado badan bay ka dhexaysaa. Wax inta afar qof shir meel u fadhiisata ay go'aan ka gaari karta jiritaankeeda dastuurkeeda ma ahan. Waxa meesha ka dhacana run ahaantii waa wax agmarsan guud ahaanba dastuurka iyo jiritaanka Galmudug. Shacabka reer Galmudug iyo baarlamaankii matalahayay talana lagama siin. Xukuumadda maxay ahayd Galmudug oo jirta kamayna tashan. Waxay ahayd haddii heshiis la gelaya xukuumadda marka hore inay shirto, ajendihii qodobba ka samaysato, dabadeedna ay maxaa la yidhahdaa la goob tagto, wixii ka soo laabtana ay ku soo celiso, ka soo baxana ay ku soo celiso hay'adda sharci dejinta ama baarlamaanka Galmudug. Intaana wax loo maray ma jiraan. Arrinkaasi waa arrin Jabuutiya shir lagu qabtay, madaxtooyada lagu daahfuraana waan idaacadahan ka maqalnay. Runtiina arrintaas waxaan sheegaynaa inaana waxba ka ogeyn. Shacabkii iyo dadkii masiirka Galmudug lagu aaminana waxaan rajaynaynaa inay dib uga tashan doonaan, dib eegista ku samayn doonaan, shirar deg degana waxay ka dhici doonaan caasimadii kumeelgaarka ahayde maxaa la yidhaahdaa Cadaado. Arrintaasna halkaasa koleyto lagu lafaguri doonaa insha Allahu tacala. Waana mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anoo Ka mid ah xildhibaanada Galmudug, waxaan caddaynaynaa haddaan nahay xildhibaanada Galmudug matalayana 11kii qabiilo ee dhistay Galmudug kuna heshiiyey inaan waxay qoraalka lagu tilmaamay waa heshiis inaanu wax heshiisa ahayn, inaanaan ogeyn ka xildhibaan ahaano, ka baarlamaan ahaan, ka wasiir ahaan, ka shacab ahaan, ka dhaqan ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, inaanay reer Galmudug waxba kala socon heshiiskaas. Dowladda federaalkaahuna way ku fududaatay arrinta xafladda maanta madaxtooye lagu qabtay, way ku fududaatay. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka, guddoomiyaha baarlamaanka, wixii ka dhaca Soomaaliya gaar ahaan Galmudug dhibaatada ka dhacda inaad adinku qaadanaysaan horta ku xisaabtama caawa. Shacabka shacbiyadda Galmudugna caawa waxay diyaar u yihiin, aan u sheegaynaa u caddaynaynaa inaanan heshiiskaas u qaadin, inaanan waxba ka ogeyn dhibaatada meeshaa ka dhacda. Shuruucdii tii dalka u taallay, tii dowlad goboleedka u taallay, intaba waxaa ku xadgudbay madaxweynaha dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha ayaa ku xadgudbay nin si sharciya aan ku dooranay, si sharciyana waxa weeye aan xilka uga qaadnay, oo ku talagalay inuu qaranka Soomaaliya dumiyoon ka difaacnay, ka Galmudug ahaan aan ka difaacnay, ayay ku hayaan sharci darray ku hayaan. Waxaan leenahay shacabka Galmudug, Galmudug qoys ma dhisan, urur ma dhisin, donaris ma dhisin, fikradtooda laguma dhisin, dhaqaale kuwooda laguma dhisin. Waxaa lagu dhisay 11 qabiilo dhaqaalahooda, fikirkooda, aqoontooda, dhaqankooda. Iyagaa ka tashanaya wixii dan u ah, horena waa uga tashadeen, haddana way ka tashanayaan. Reer Galmudugna waxaan leeyahay meel kasta oo aad ku nooshiin dalka gudihiisa iyo dabadiisaba in inqilaabkaasu idinku dhacay, Xaafna uu waxa weeye uu mas'uul ka yahay, dowladda federaalkana ay ku garab gashay. Ku toosa, ku seexda, ku soo kaca. Wabilaahi towfiiq.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii arooriyaadee subax wanaagsan. Dhegayste, 100% aad baad ugu mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka subaxnimo ee subax wanaagsan ee ka baxaya idaacadda Aftahan Video Production oo dhegaystayaasha kala hadasha dhinaca YouTube-ka. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, hee annagoo isku xiise qabna, haye, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.